Qaar ka mid ah cuqaasha, waayeelka, waxgaradka ee dhallinyarada ka soo jeeda degmada Xagal oo ka tirsan gobolka Saaxil oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay buurta Jilbo, ka mid ah buuraha wasaaradda macdantu ka wado macdan qodista, ayaa sheegay inay ka deegaan ahaan si weyn u soo dhoweynayaan macdanta laga qodayo buurta Jilbo. Waxayna hoosta ka xariiqeen inay yihiin dadka ku nool ee ku dhaqmay buurta Jilbo, islamarkaana aanay marnaba aqbalaynin in amni darro laga abuuro deegaankaasi. Waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay dhag u yeelato, islamarkaana gacan bira ku qabato cid kastoo amni darro ka wada buurta Jilbo.
Waxaanu nahay degaankii eriyada aanu joogno buurtaa Jirba iyo hareeraheeda ku dhaqnaa ee ku noolaa ee ku dhashay ee ku ababay ilaa weli yaal ee aan ka guurin marnaba laga waayin iyagii xoolahooda toona. Wixii wax ka qabanaya, waxqabad wax ka qabanaya iyo dowladdaba waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu kale oo ka digaynaa wixii nabadgelyo xumo wada. Tiifiyada dadka ka hadlee iska hadlee iska dhurma ma yihin. Waxaanu aragnay tiifiyo waddamadaa laga sheegayo oo taa aanu naallo laleeyahay waxba lagama qaban karo, annagaa leh. Wax ka jiraa ma jiraan. Kaayagaa joogay xoolihiisii geeliya geelaygii waa kuwa, adhigaygina wakaa kaa degaanka baanu ayaanu ku hadlaynaa. Sidaa darteed waxaanu u sheegaynaa dowladda iyo caalamkaba inaanu degaankii buurtaa Jirba annagu nahay markaanu nahay beesha Layaxsdair.
Waxaanu nahay degaankii rasmiga ahaa ee ugu baaxadda weynaa ee Ilaahay ku nooleeyey aagga Jirba. Waxaa tiifiyo hore ka soo baxbaxayey niman yidhaahda waxaannu degannahay halkaa. Waxaannu dhowraynay in badan in ama iyagoo isu soo ladqabeeyaan ama cid ma garanaysaa kale qabato oo ay ka bixiyaan in ballaadha intaa leeg aannu ugu badannahay ay sheegteen. Waxaannu leenahay baaxadda ugu weyn ee dhinac kasta Jirba kaga xeeran waa annaga, waa Xasan Daahir. May sheeganaynin, cidna kamay sheeganaynin, laakiin maanta haddii la sheegtay waxay ku tashadeen inay caddeeyaan ooliinkooda Ilaahay uu ku khalqay kuwa ugu badan inay yihiin. Ma aha mina awaal, waa dhabtii xaqiiqadii dhabtahayd weeye. Waxaan uga gudbayaa markaannu kuwaa nahay ee ku cadnahay horumarka waa soo dhoweynaynaa cid kastoo wadda. Xukuumadda Somalilandna waa soo dhoweynaynaa. Wixii fadqalala iyo intaa dhaafsiisanna waxaannu cuskinaynaa xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato. Annana waannu u soo sheegaynaa wixii dhibaato wada.
Waxaan leenahay marka hore wixii xaqada waanu soo dhaweynaa baan leenahay. Mar kasta wixii xaqada waanu soo dhaweynaa. Marka labaadna waxaanu taabanaynaa deegaanka ugu badan inuu yahay annaga yahay beesha Xasan Daahir inuu yahay. Caalamka iyo dadweynahana annana waa u sheegaynaa, isna wuu ogyahay. Wixii dee nabadgelyada wax ka xumaynayana waxaa xaq u leh inay ka qabato dowladda.
Wasaaradda macdanta iyo tamarta oo haddii Alla ka dhigo waxa weeye halkan ka waday howlo dhaqdhaqaaq iyo shaqo ka waday halkan. Waxaanu leenahay haddii Alla ka dhigo nahay dadkii deegaanka iyo dadkii Ilaahay halkan ku abuuray, waxaanu diyaar baanu idin nahay, waa idin soo dhoweynaynaa, gamco furan baanu haddii Alla ka dhigo diyaar idin leenahay. Nimanka halkan TV-ga ku qabta ee maalina ka yimaada Saraar, maalina Burco ka soo dhacdhaca, ee intay halkan waxa weye gaadhi ku yimaadaan TV qabta, waxa weeye waxaanu leenahay dee dowladda taasi u taallaa hawshooda iyo siday wax uga qabanayso. Laakiin waxaanu leenahay haddaanu nahay dadkii deegaankan iyo halkan Ilaahay ku abuuray inaannu haddii Alla ka dhigo diyaar nahay, inaannu soo dhoweynayno cid kasta oo waxqabad iyo haddii Alla ka dhigo harumar diyaar la ah.
Nimaan joogin oo maalin walba intuu gaari soo kiraysto yidhaahdo Jirba anigaa leh baa lagu kalifay. Annagaa cid waxba ka sheeganayn oo cid wax u diideyn oo cid wax ka riixanayn. Saaka haddana waxaan muujinaynaa inaanu deegaanka Jirba leenahay, annagu xaqu leenahay. 90% baanu leenahay, 90% baanu leenahay.
Meel kastaba ha joogo, ninka yidhi Jirba annagaa leh waxba kama jiraan. Waxaanu dadka lalahayn, waxaanu lahayn wuu sheegtay. Dadka wixii wax leh ee wax ka dhexeeyaan waa la ogyahay. Wixii heshiis iyo wanaag ku wada qaata waa la ogolyahay. Annana haddaanu beeshaa Xasan Daahir nahay ee Jirba hoosteeda naal ee dhinac walba ka naalla.
Yaa waxaanu ka hadlaynaa inaanaan cidna cidna ku qabsan, cidnana weyne inaan cidina 90% inaanu xaq u leenahay degaankeeda. Geel iyo ari baanu waa naallaa, waktina kama guuro anagu. Dee xagaa dhaco, dee jilaal dhaco, dee abaari dhacdo, marnaba ma guuro anagu.
Maslax Salebaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.